Joognaa Shangeed. Xabadda kolley meel fog bay kasii dhacaysaa, dhawaaqeedana maqlaysa baan rajeynayaa. Saaka weerar xoogan bay soo qaadeen nimankii, marna sii carari jiray, marna soo carari jiray. Runtii ahaantii wax khasaaraa ah ilaa hadda lama sheegin, gurmadkuna waa uu socdaa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada dhammaantiina. Waxaan halkaa idinkula wadaagi doonaa xogihii u dambeeyey markaasi ama wararkii u dambeeyey ee dagaalka aadka culus ee tan iyo markii saaka ka bilowday ama ka socda halka lagu magacaabo Shaangeed oo ka tirsan gobolka Cayn, oo u dhexeeyey ciidamada SSC Khaatumo iyo weliba ciidanka Somaliland ee SSB. Xogihii u dambeeyey, weliba wararkii u dambeeyey haatan ka soo baxaya ama laga helayo wararkaasi dagaalka, halka idinkula wadaagaya. Saaxiib yaal, dhammaantiina muuqaalkan like gareeya, dhammaantiina saaxiib yaal si share gareeya oo markaasi la wadaaga saxaabtiina. Waa mahadsantiin. Saaka dagaal aad u culus ayaa waxa uu ka qarxay Shaangeed halka lagu magacaabo oo ay markaasi ku sugnaayeen ciidanka SSC Khaatumo. Waxaana la sheegay in halkaas Shaangeed lagu magacaabo ay weerar aad u culus oo gaadma ay kusoo qaadeen ciidanka SSB ee Somaliland. Sida muuqaalo goobahaasi laga soo duubay baraha bulshadana lagu faafiyey lagu arkayey, dad maxaabiis ah ayaa la qaqabtay oo ay soo bandhigeen ciidanka SSC Khaatumo, oo ay sheegeen inay ka qabsadeen qoladii weerarka soo qaaday. Si la mid ah waxay soo bandhigeen hub aada u culus oo isugu jira hubka noocyadiisa kala gedisan, baabuur dagaal oo ay la wareegeen ay sidoo kale soo bandhigayeen, oo ay markaasi ciidanka SSC Khaatumo ay soo bandhigayeen oo ay baraha bulshada ku faafiyeen. Marka haatan dagaalkan khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay si rasmi ah looma oga, oo cid labadaasi ka madax bannaan oo si cad u shaacin karta ama u caddeyn karta khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi ma jirto. Balse haatan wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan in kooxihii halkaasi weerarka kusoo qaaday ay ciidanka SSC Khaatumo ay iska caabiyeen, haatanna Shaangeed halka lagu magacaabo ay ku jirto gacanta ciidanka SSC Khaatumo. Sidoo kale si lamid ah ciidanka SSC Khaatumo waxay barahooda bulshada ay ku faafiyeen in ciidanka ay sii baacsanayaan kooxihii weerarka soo qaaday, maadaama hub ay ka qabsadeen, maxaabiisna ay qabsadeen. Haatanna waxa ay sheegeen ciidanka SSC in ay ku daba joogaan kooxihii weerarka soo qaaday. Muuqaalo dhowr ah ayaa goobahaasi dagaalka Shaangeed ama halka lagu magacaabo Shaangeed laga helayaa oo uu dagaalka ka socdo, dagaalkana uu maanta uu ka qarxay aad ku cusla. Muuqaalo arrimahaasi ku saabsan ila daawada saaxiibyaal, kadibna isu soo laaban doonaa.
Halkani waa deegaanka Shangeed ee gobolka Cayn. Waa mid ka mid ah deegaanada uu magacoodu ku batay dhagaha dadka Soomaalida sannadii tagtay ee 2024, taasi oo ku caanbaxday dagaallo soo noqnoqday oo ka dhacay sannadkii tegay 2024. Saaka mar kale sannadka 2025 waxaa saaka ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada difaaca SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland. Saraakiisha ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugan Shangeed oo aan la xidhiidhay ayaa noo sheegay in ay saaka weerarka soo qaadeen ciidamada Somaliland oo ka soo duulay deegaanka Qorilugud. Deegaankan Qorijeer lagu dagaalamay waxaa si buuxda ula wareegay ciidamada difaaca SSC Khaatumo, kuwaasi oo ilaa maanta ku sugnaa deegaankaasi. Saraakiisha ciidamada SSC Khaatumo waxay noo sheegeen in ay jab xooggan gaadhsiiyeen ciidamada Somaliland, islamarkaana ay ku sugan yihiin hadda saldhigyadii ciidamada Somaliland. Dagaalkan oo muddo saacadaha qaatay ayaa hadda wuxuu ku sii siqayaa deegaanka Qorilugud. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa waxay sheegeen saraakiishu in ay la wareegeen balliga Laanta Gobka, halkaasi oo baraagihii ku yaalay deegaankaasi ay ku sugan yihiin ciidamada SSC Khaatumo. Dagaalkan oo muddo saacadaha qaatay ayaa waxaa ka dhashay khasaare xooggan, islamarkaana weli ma kala cadda inta uu khasaarahaasi gaadhsiisan yahay. Wixii warara ee xaaladan ka soo kordha kala soco warbaahinta Kobciye Media.
Hadacaho.
Joogsada. Gubanimaadu waa geed hadhaacaho midha laga gurtee gaashaan dhigo gohyaha ka joogsada.
Dhaaf barkidii waxaa la isla dhaaf Qorlugud wataa. Wakaa fadhiisinkeeda, wakaa mar hore soo dhaaf fadhiisinkii wixii.
Waa tahay. Sidoo kale waxaan halkaa idinkula wadaagayaa ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo oo ka warbixinaya kooxihii maanta weerarka kusoo qaaday, jabka ay gaarsiiyeen iyo weliba sida ay uga falceliyeen ama jabka ay gaarsiiyeen iyo talisyada ay ka qabsadeen, gawaarida ay ka qabsadeen iyo hubka noocyadiisa kala gedisan iyo maxaabiista ay ka qabsadeen.
Insha Allah Qoorlugud baan idinka soo warrami doonaa. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatuh. Raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Cibaadaysi dheer kabacdi saaka waxaan ku sugannahay duleedka Qoorlugud oo dhinaca Gabaldhac ka xigta. Waa odayga Tayasiir oo maanta si wacan u cibaadaystay. Tayasiir, ku soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay. Maanta waxaanu joognaa coonka Qoorlugud. Baabuurtii yaryarada waxaa la dawacada lagu soo beeyay. Dawacada maanta waxaa la waa caydhinay, waa caydhinay, waxaa la tagtay. Waa aragtaa martaan joogno waxaa la waa Qoorlugud koobigeeda. Qoorlugud waa tan, waa aragtaan. Alxamdulilah, ciidanka heesiina maanta si wacan buu u cibaadaystay. Waa aragtaan barti joogo coonka Qoorlugud buu joogaa. Iyagiina lama hayo, xitaa bidhaantoodii baan naan lahayn.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa yahay mujaahid. Habar Jecloy, caristaag, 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 caristaag! Habar Jecloy, Habar Jecloy, caristaag!
Alasaha dagaalka iyo colaad hana qalaysgooye, halyey inaad ku weydiiyo nindoor hanada mooyaane, inkastoon macaash laga helayn horumar sii waara, isna guushu waa kii hantiya heelkii leeswadhee. Hiirtaad sangeed weerarteen, Habar Jeclay, wiigan hadalhayn ku reeb miidhiyaha hanaqjabkiinniiye. Hub waxaad lahayd qalasyadii ogosantee yeeshay, naasaha maxaad ula hortimi hoosu wada liicay? Hadday oydo geenye hartibaa kumanu hoobtaane, sida yada haddaydaan hablaha libinu hoynaynin, horaadada maxaa u qaawiseen badi haweenkiinna? War sida yada haddaydaan dagaal halisa qaadaynin, dib haysoo hortubin dumarka yaanu hamadoon baas.
Maxaa ku dhacay? Waxay sebe ha ha waxa ka kacay muxuu ah?
Hoobiya ka waaweyn, ka waaweynna soo ridaan naardaaca makeenna biyo ka dhacayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan. Waxaan joognaa Shingeed. Xabadii kolley meel fog bay kasii dhacaysaa, dhawaaqeedana maqlaysa ma rajeynayaa. Saaka weerar xoogan bay soo qaadeen nimankii, marna sii carari jiray, marna soo carari jiray. Runtii ahaantii wax khasaaraa ah ilaa hadda lama sheegin. Gurmadkuna waa uu socdaa. Insha Allah guulo badan baan rajeyn doonaa reer SSC guule. Bismillahi raxmaan raxiim.